Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waxaynu ku jiray luqadda Carabiga fasalkii saddexaad. Arday ay dhammaan waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, muraajaco guud oo ku saabsan buuggii tiriiga ahaa ee Carabiga inoo dhammaaday. Dhegeysi wanaagsan. Waayahay, waxaynu eegi doonaa muraajacatun limaa tamat diraasatuhu. Waxaynu muraajacaynaynaa wixii hore inoogu soo dhammaaday oo buuggiya. Ratib alkalimaat alaatiya, ereyadan bal isku hagaajiya. Ishtaraytu jamiila mistaratan. Ha, markaa maxaynu odhanaynaa? Ishtaraytu waxaad horeysiineysaan, waxaynu horeysiinaynaa, waayahay, kow, ishtaraytu waxaan iibsaday, mistaratan mastarad baan iibsaday, mistaratan mastarad, jamiilatan qurux badan, jamiilatan qurux badan. Ha, saasaa la isugu hagaajinaya. Bal hadda eeg, uktub alazraq bialqalam. Markaa maxaynu odhanaynaa? Uktub bilqalami alazraqi. Waxaan odhanayaa uktub bilqalami alazraqi, qalinka buluugga ah wax ku qor. Waayahay, ta kale inoogu xigtaa maxay noqonaysaa? Anaamu asariir calaa, calaabaa ugu horeysa. Anaamu asariir maxaad leedahay? Anaamudaad soo qaadanaysaa. Anaamu waxaan ku seexanayaa, anaamu waxaan ku seexanayaa, cala sariiri, sariirta. Waayahay, hadda arday eeg, anaamu cala sariir. Arbaca, waxaynu eegeynaa nadiifa haadihi algurfa. Waxaynu leenahay hadihi algurfatu, haadihi algurfatu, haadihi algurfatu, haadihi algurfatu. Waxaynu odhanaynaa nadiifatun, taasaynu ugu dambaysiinaynaa nadiifa, qolkani waa nadiif. Hadihi algurfa, qolkani, nadiifatun waa nadiif. Nacam. Tabiibun akhii asnaanin, maxaad odhanaysaa? Akhii tabiibu asnaanin. Khamsa, akhii walaalkay, tabiibu asnaanin, tabiibu asnaanin waa dhakhtarkii ilkaha, waa dhakhtar ilkaha ah walaalkay. Waayahay, waa dhakhtar ilkaha ah walaalkay. Halkaa haddaynu layliskaa isku beega ku dhammaynay, bal waxaad ardaya ila eegtaan akmil alxuruuf annaaqisa mustaciinan bisuwari ataaliya. Sawiradan soo socda ayaynu markaa waxa weeyaan xarafbaa ka dhimana ku buuxinaynaa. Bal hadda halkaa eeg, halkaa ugu horeysa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa waa shaagi, dabeetana waxaa qoran calatun. Halkaa maxaa laga dhigayaa markaa ka maqan? Cajalatun. Halkaa waxay naga maqan, halkaa waxay naga maqan oo aynu ku qoraynaa cajalatun. Waa shaag. Waay, bal hadda eeg halka kale waxaynu ku qoraynaa halkaas sayfun, say fa baa inaga maqan, waxaynu leenahay sayfun, waa seeftii. Halka kale maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran xadhiggaa yaree kor u taagan, dabeetana waxa weeyaan waayaxadii baa inaga maqan, waxaynu odhanaynaa xablun, Xablun. Halka kale maxaa inoo qoran? Buur baa halkaa ku taala, jab baa qoran. Marka waxaad leedahay jabalun, jabalun waa buur. Waa yahay. Hadda eega, weli way noo socotaa. Akmil alxuruufa naaqisa mustaciina bisuwari taaliya bay noo socotay. Halkaa bal eega, bad baa ka muuqata de, ha waa badweyn. Marka maxaad aynu odhanaynaa tanna haddaynu kasii shaqayno? Barun baa inoo qoran, ese waxa wey xadi baa ka maqan oo maxaa la odhanayaa? Baxrun, baxrun. Halkaa kubaddii ayaa halkaa taala. Ratun baa inoo qoran, waxaad leedahay kuratun, waa kubaddii, kuratun waa kubaddii. Waa yahay. Nacam, halkaa markaynu marayno, bal hadda eega, waxaynu eegeynaa uktub alxarf almunaasib mima bayna alqowseyn fi lfaraagaat. Haye, xarafka dhiman baynu hee labada qows kuwa ku jira, xarafa halkaa ku yaala, xarafkaasu meesha banaanee hoose ayuu ka markaa maqan yahay. Kow, laba, saddex, afar. Caliyun yalcabu, halkaa sare ba inooga eega, wakaa bilkurati. Markaa maxaad leedahay? Haye, qoladaa nambarka inoogu samee. Caliyun yalcabu bilkurati, bilkurati, kubadda ayuu ku ciyaarayaa. Laba, wuxuu leeyahay halkaana waxay noo qoran Faatima tunadi almanzil. Tunadi halkaa markaa waxa weeyaan fa baa ka maqan, tunadifu. Faatimatu, Faatimatu tunadifu, tunadifu, maxay nadiifinaysaa? Almanzila, almanzila. Nacam, halkaa markaynu marayno, bal hadda eeg halka kusii xigtaa, atilmiid asabuura. Eeg, masaxa atilmiidu asabuurata baad odhanaysaa. Masaxa, masaxa atilmiidu, masaxa atilmiidu asabuurata, asabuurata. Xarafkii dhinaa baynu buuxinay. Arbaca oo ugu dambeeya waxaynu leenahay, baleeg, ishtaraa Axmed, ishtaraa Axmed, waa yahay, qalaman jadiidan. Ishtaraa Axmed qalaman jadiidan. Markaa qalaman halkaa miim baa ka maqan. Ishtaraa Axmed, ishtaraa Axmedu qalaman jadiidan. Wax kale ma maqna, halkaasunbaa miimkaasi naga maqnaa. Layliskaasina sidaa ayuu inoo noqonaya. Waa yahay. Qeybta kale inoogu xigtaa ila wada eega ardayey. Akmil, dhammaystir, kamaa fi namuudaji, sida tusaalahan, mustaciinan bisuurati, adigoo sawirkana kaashanaya. Tilmiidatun tabiibatun, hal haadihi tabiibatun? Laa, haadihi laysat tabiiba, haadihi tilmiidatun. Layliskan iyadoo la buuxinayo horeynu soo aragnay, adiga ayaan kaaga tegayaa inta kale insha Allahu. Waayahay, halkaa maxaa ku qoran markaa? Namirun, asadun, shajaratun, zahratun. Libaaxi baa halkaa yaala, halkaas waa ubixi. Halkaana waxaad arkaysaa tabiibun, mucalimun. Waxaa lagaa doonayaa sidaasoo kale su-aalaha inaad uga samayso adigoo cashirkeeni dub ugu noqonaya aynu marka waxa weyaan kaga soo shaqaynay. Imla alfaraaqaat bilkalimati almunaasiba, halka banaan baynu ku buuxinaynaa ereyada mid ka mida. Nacam, bal hadda eega. Imla alfaraaqaat bilkalimati almunaasiba. Haadaa ma mucalimun baan ku buuxiyaa mise mucalimatu? Ma mucalimun baan ku buuxiyaa halkaa mise waxaan ku buuxiyaa Mucallimun. Nacam, halkaa waxaynu ku buuxinaynaa ilan meesha haadaa baa taalle, mucallimun baynu raacinaynaa. Haadaa kani waa kaynoo qoran, maxaynu leenahay un? Mucallimun, mucallimatun markaa kuma celin, mucallimun, mucallimun. Nacam, ta kale maxaynu ku buuxinaynaa? Haadihi ma qamiisun baan ku buuxiyaa mise zahratun? Wa haadihi tani waxaa la odhanayaa zahratun. Haadihi, haadihi, nacam, haadihi zahratun, tani waa ubax, ubaxaa yar. Haadihi ma kitaabun baan ku buuxiyaa mise mistaratun? Maya, waxaan ku buuxinayaa mistaratun, mistaratun. Haadihi manaa waxa wey waa kaynoogu qoran, waynu taasun baynu qoraynaa inaga dhiman. Haadaa ma kuraasatun baan qoraa, karaasatun baan qoraa mise qalamun baan qoraa? Maya, waxaan qorayaa qalamun baa ku haboon. Haadaa qalamun. Sidaasaa arday lagaa doonaya adiguna inaad u shaqayso. Waxaynu halkan ku baranaynaa tilmaanta ah haadaa waxaa loo adeegsadaa waxa weeyaan qof qura oo marka waxaweyaan laba ama shay qura oo laba. Marka mucallimun waa lab, zahratunna waa dhadig. Marka waxa weeyaan ka dhadiga haadihi baa la raacinayaa, ka kalena waxaa la raacinayaa haada. Waayahay, qaybtaasina halkaasay noogu dhammaatay. Bal qaybta wa'da eega, tabaadul ilxiwaara maca zamiilik, saaxiibkaa la qaado wada sheekaysi. Waayahay, uriidu waxaan doonayaa qalaman min fadlik, qalin baan rabaa adoo mahadsan. Aya qalamin turiid, qalinkeebaad rabtaa? Uriidu waxaan doonayaa ayaan rabaa alqalama alaxmara, qalinka cas. Labadaa qalinka cas baan rabaa. Tafadal bilqalami alaxmar, qalinka cas ku soo dhowow. Alxidaa alaswad baa la doonaya in sidoo kale laga dhigo. Haye, kuwaa waan inaga markaa xoo idinka shaqeeyey. Waayo, jawaabtu waxay noqonaysaa uriidu xidaan min fadlik, waxaan doonayaa kabo adigoo mahadsan. Markaasuu yidhi markaa ardaygii markaa kale, aya xidaain turiid, qofkii wax iibinayey, aya xidaain turiid, kabaheebaad doonaysaa? Uriidu waxaan doonayaa alxidaa alaswad, kabaha madow. Tafadal bilxidaa alaswad, ku soo dhowow kabaha madow. Manaa sidii tii hore kale ayaa loo dhamaystiray. Bal eeg annadaaratu albaydaa. Annadaaratu albaydaa waxa weeyaan waa muraayadda cad, muraayadda cad ee halkaa taalla. Uriidu waxaan doonayaa annadaarata min fadlik, adoo mahadsan waxaan rabaa muraayadda. Aya nadaaratin turiid, muraayadee baad rabtaa? Uriidu waxaan doonayaa annadaarata albaydaa, muraayadda cad. Tafadal binadaarati albaydaa, muraayadda cad ku soo dhowow. Manaa waxa weeyaan waxbaad iibsanaysa lin. Alwardata asafraa waa maxay? Waa ubixii cawlaa. Uriidu alwardata min fadlik, ubaxaasaan rabaa adoo mahadsan. Aya wardatin turiid, waxaad ubaxeebaad rabtaa? Uriidu waxaan doonayaa alwardata asafraa, ubaxaa waxa weeyaan cawlan. Tafadal bilwardati asafraa. Laylisadan horeynu soo aragnay, iyagaan ka shaqaysnayn, waaniga kaaga shaqeeyey. Uriidu waxaan doonayaa asirwaal atawiil. Uriidu waxaan doonayaa asirwaala min fadlik, surwaal baan rabaa adoo mahadsan. Asuu aya sirwaalin turiid, surwaalkeebaad doonaysaa? Uriidu waxaan doonayaa asirwaal atawiil, ka dheer. Suri tafadal bisirwaal atawiil, surwaalkan dheer ku soo dhowow oo qaado macno. Atufaaxa alkhadraa waa tufaaxa greenka, dooga. Uriidu waxaan doonayaa atufaaxata min fadlik. Waa laga shaqeeyey, ka shaqey buu leeyahy. Markaa iyagana markaa waxaa wada sheekaysi ka samee. Ey markaas ui aya tufaaxatin turiid, keebaad rabtaa? Macnaha waxa tufaaxeebaad rabtaa? Suri uriidu waxaan doonayaa atufaaxata alkhadraa. Suri tafadal bitufaaxati alkhadraa, ku soo dhowow waxa weeyaan tufaaxa doogaa, ta dooga ah waxa weeyaan ku soo dhowow, macnaha taa qaado, ilan tuu rabaabaa laga iibinayaa. Ardayay, layliska inoogu xigaa isagana ila eega. Sil xidhiidhi bayna alkalimati fi qaa'imati alif, kelmadda ku taala qeybta alif, wa suura iyo sawirka fi qaa'imati ba, waxa weye joogtaxa ba ku qoran. Waxa weye kuwa nambarka xagga nambarka xigaana waxa weeyaan waa alif, kuwa xagga marka waxa weeyaan xigaa Ba'dana waxa weeyaan ba bay noqonayaan. Halkan waxa weeyaan waxaa inoo hadhan qidaar. Eegada, qidaar kow, tareenkii waa anigaa ku beegay. Qidaarun, saqrun. Haddaa xagga ka eeg, saqruna waa gorgorkii, waa ka ugu sareeya. Saqrun aniga ku beegay, ku riday bayna qawseynkii sidii lagaaga baahnaa. Mar dhow hadduu adiga macalinku sidaasoo kale ku marka weyaan ku weydiiyo, waxaa la doonaya inaad adiguna sidaasoo kale u shaqayso. Safiinatun, doon, halkee bay ku jirtaa? Waa ta halkaa doontii. Safiinatun iyadoo ku qoran qalin cas waa ta inoogu jirta. Haatifun iyana waa ta inoogu jirta, telefoonkina isagoo qalin cas ku qoran bayna qowseynka. Xaasuubun waxa weeyaan waa combyuutarkii wax lagu qorayey, isna waa ka halkaa inoogu yaala, halkaa yaala ee lagu qoray khadka cas ee lagu hor qoray halkii sawirka, waa taa lagu wada beegay. Sawirkii iyo ereygii waa taa la isku beegay. Waayahay, layliska kale inoogu xigaa muraajacada qeybtan hore waan idinkala shaqeeyey, qeybta kalena idinkaan idin diraya haddii Ilaahay ka dhigo. Dac dhig daa'iratan, goobo geli, xawla aljamci almunaasib, jamaca ku haboon, lilmufradaat alaatiya. Waayahay, mufradadan soo socda. Qalamun waa mufrad, waa keli, waa qof qura. Maqala marka weya, ma qalaamunba, ma aqlaamunba, mise waa qalamaani? Waa aniga qalinka doogaa ku qoray. Aqlaam ayaa jamciisiya qalamun. Kuraasatun, kuraasuuna, kuraasataani, mise waa kuraasaat? Kuraasaadaan qalinka dooga ku qoray weeyaan. Daalibatun, daalibuuna, daalibaani, daalibaat. Daalibaad ah qalinka gaarkaa ku qoran ayay jawaabti tahay. Waxaan qalinka gaarkaa ugu qoray waxa weya inaad jawaabta saxda aragto. Maadatun mufradkii weeyaane, jamaceedii mee? Waa kaa, mawaad. Darsun, diraasaat, duruus, tadriis, duruusunta weeyi. Faslun, faasilaat, fisaal, fusuul. Faslun waxa weya fusuul, galaasyo, galaas, galaasyo, fusuusha weeyaan. Dhammaantood qalin kalar kale ayaan inoogu qoray si aanay idinku adkaan. Hadda ardaya ila eega. Dac dhig daa'iratan, goobogeli, xawla almufrad almunaasib liljumuuc laatiya, jamacyadan soo socda mufradka ku haboon dhig. Madaaris, imika kuwan jamacii baa inoo qoran, mufradkii baa ma mudarisun ba, ma madrasatun ba, ma madrasataan? Waayahay, layliska kale ayaynu eegi doonaa ardayay. Dac dhig daa'iratan xawla almufrad almunaasib liljumuuci laatiya, mufradka ku haboon ayaynu dhigi doonaa jamacyadan soo socda. Madaarisun waa jamac, mufradkiisi mee? Waa dugsiyo, waa ka dhexe, madrasatun. Kutubun mee mufradkiisi? Kitaabun waa ka ugu horeeya. Mawaaidun waxay ka dhigin waa waxa weeyaan mawaaidun waa miiskan cuntada lagu cuno. Mawaaid, miisas cunto, waa ka dhexe. Maa'idatun ta dhexe weeye. Malaaciq, mucallaqun, milcaqataani, milcaqatun waa milcaqatun taa ugu dambaysa waa malqaacad, malqaacaduna waa malaaciq. Culuum waa jamici. Macaalim baa mufradkiisu mise waa cilmun mise waa calaama? Maya, waa cilmun. Luuqatun waa yahay ayay noqonaysaa. Luuqaatun, luqaatun waa luuqado ama afaf. Luqaatun afaf, luqawiyun, luuqataani, labadaa midna maahe. Waa maxay mufradkeedu? Waa lugatun. Adkhil geli al cala alkalimaati ataaliyati, kelmadahan soo socda, huma ndiq bihaa, ku dhawaaq. Darsun addarsu, fardun alfardu, dabcun addabcu, qalamun alqalamu, kuraasatun alkuraasatu, sabuuratun alsabuuratu. Marka waxaa weeyaan ardayay, darsun marka la idhaahdo addarsu ee alla raaciyo, ashaa lama akhriyaya, a iyo da un baa la akhriyayaa. Addarsu saasun baa la odhanaya. Ashaa waxaa la idhaha shamsiya marka aan lagu dhawaaqayn. Fardun alfardu marka la idhahdana asha aynu ku dhawaaqnay waxaa la idhaha al alqamariya. Dabcun addabcu, ashaa lagu dhawaaqi waayo waa shamsigii. Qalamun alqalamu, taa lagu dhawaaqina waa alqamariya, sida alqamar oo kale ayaa loogu dhawaaqaya oo waa la muujinaya.
Kuraasatun, alkuraasatu, taana waa la muujinayaa, waa qamari. Sabuuratun, assabuuratu, taana lama muujinayo, waa ashamsiya. Haddaba asha la muujiya waxaa la yidhahdaa alqamariya, asha aan la muujina waxaa la yidhahdaa alqamariya. Ajib, ka jawaab, kamaa taraa, sidaad ku aragto, fi suurati, sawirka. Ayna almucallimu? Mee macalinkii? Maxaad odhanaysaa? Almucallimu, mucalimkii, amaama asabuurati, samuuradda ayuu ka horeeya. Haddii lagu dhahdo ayna acaam, cuntadii meeday? Waxaad leedahay aacaamu, cuntadii, wasada almaa'idati, miiska ayay dhex taal. Ayna taawilatu? Haddana markaasa uhi miiskii mee? Halkaa waxaa inoogu qoran miis. Markaasaad maxaad odhanaysaa? Aaawilatu, miisku, waraa alkursiyi, kursiguu ka dambeeya. Ayna alkuratu? Kubaddi meeday? Alkuratu, kubaddu, taxta alkursiyi, kursigay hoos taallaa. Waata kubadda kursiga inoo hoos taalla. Nacam. Bal hadda ardayay eega. Imla, haddana buuxi, alfaraaqaat, meelaha bannaan, kamaa fi namuudaji, sida tusaalaha inoogu qoran. Halkaa wuxuu qoray marka alabu, aabihii, iyo alibnu, inankii. Marka waxa weya waanay isberber joogaan, way kuwa isberber taagan. Waxaa markaa sawirkaa aynu kala soo baxaynaa waxa weeyaan ereyo aynu marka waxa weyaan isku tolayno, isku samaynayno oo carabiya. Kow, wuxuu yidhi alabu, aabuhu, kabiirun, wuu wen yihi. Waad aragtaa, waa kaa weyn. Walibnu, inankuna, saqiirun, wuu yaryahay, waa kaa inanka yar. Alabu, aabuhu, akbaru min alibni, inanka wuu ka wen yahay. Si kale u dhigay, waa yahay aabaha inanka ka weyn buu yidhi. Markii hore laba midna wuu yaryahay, midna wuu wen yahay buu yidhi. Haddana wuxuu yihi alabu akbaru min alibni, inanka wuu ka wen yahay. Haddana wuxu yihi alibnu, inanku, asqaru min alabi, aabbaha wuu waxa weeyaan ka yaryahay. Kolba dhinac buu ka eegay. Markii hore labadooda keebaa weyn, keebaa sayar. Markan kalena haddana wuxuu sheegay waxa weye inay markaa kala weyn yihiin. Marka waxa wey hagan kale haddana inanka markuu ka eegay inuu inanku ka yar yahay aabihii buu sheegay. Soo soco. Halkan haddaba qaar baa adiga laguu diray, waan kaala shaqeeyey kuwan. Ashaaxina, asayaara. Ashaaxinatu waa baabuurka xamuulkaa, asayaaratuna waa baabuurkaa yare caadiga la raaco gaarka loo leeyahay. Ashaaxinatu kabiiratun, sidii kuwii hore aynu odhanayna, baabuurku wuu weyn. Lama odhanaya ashaaxinatu kabiirun, ee waxaa odhanaya kabiiratun, waayo waa la dhadig oo kale ayaa laga dhigaya. Wasayaaratu, baabuurka yarina, saqiira, waa mid yar. Asayaaratu, baabuurku, asqaru, wuu ka yaryahay, min ashaaxinati, gaadhiga xamuulkaa. Alumu, hooyadu, walbintu, iyo inanta. Waa kuwaas hooyadii iyo inanteedii yareed, waa taa xaynka haysata dee, waa taa marada haysata. Alumu, hooyadu, kabiiratun, way weyn tahay. Walbintu, inantuna, saqiiratun, way yar tahay. Albintu, inantu, asqaru, way ka yar tahay, min alummi, hooyada way ka yar tahay. Nacam. Halkaasaynu ardayey kusoo gabagabayn doonaa casharkeennii waxa weeyaan muraajacada ahaa ee 11aad. Waa inoo iyo muraajacado inoo sii socota insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.